Corona muxuu ku baday? Waa su-aasha ibafur ku ah barnaamij wacyigelin ah oo habeen kasta ka soo gala channelka Laki Wacays Podcast. Barnaamijkan ayaa ah biriijka ama buundada isku xidhaysa dadka masaafo ahaan ay duruufaha caafimaad kala fogeeyeen, annagoo ka duulaynaa halku-dhegga kala fogaanshaha jidhku kama dhigna kala go'a bulshada. Haddaba, si aad u macmiilato barnaamijkan macluumaadka badan xambaarsan, fadlan meesha guduudan guji, kambaleelka ama koortana ku darso. Haddii aad nasiib u yeelan weyday in lagugu martiqaado barnaamijkan, fadlan Corona wuxuu ku baday qaybta faallooyinka noogu reeb iyo wixii kala ee tale iyo tusaalooyina.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada noogu heelan. Kusoo dhowaada barnaamijkii aan ugu magac darnay Corona Muxuu Ku Baday. Barnaamijkan oo aad ka daawataan channelka Laki Wacays Podcast 7da fiidnimo ee wakhtiga UK. Barnaamijkan ayaanu had iyo jeerba diiradda ku saarnaa cudurkan dilaaga ah oo saameynta ku yeeshay bulshada dhexdeeda, iyadoo aanu si lama filaan ah qaadka telefoonka kula xiriirno hadba qofku wakhtigu noo saamaxo. Caawa, hadduu Allah awoodda leh inoo ogolaado, waxaan si kadisa qadka telefoonka kula xiriiri doonaa waa abwaan Soomaaliyeed, hadda anna waa abwaankayga, waa Abwaan Cali Sheekh Cabdi oo ku magac dheer Cali Qaajo. Daawasho wacan. Halla halla wa marxaba bikum, abwaankayga Cali Qaajo. Salaamu calaykum, Ramadaanulkariim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashii qaaliga Laki, wax badanaa ku salaama baa iyur.
Alxamdulilah, waa fiicannahay, maasha Allah. See tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, orod orodaan ku jirnaa, maano dhiiga la iska keenaa guriga dhexdiisa.
Caawa sheenada aday kugu timid, qadkaad live ugu jirtaad ood shacabka weynaha Soomaaliyeed waa ku dhagaysanayaan, Abwaan Cali Qaajo.
Leenkii habeen hore dadka galeys maa cawad ani igu riday.
Haa.
Ma leysku soo sheegayo?
Maya. Abwaan Cali Qaajo, live aa tahay caawo. Barnaamijkii Corona Muxuu Ku Badan kugu soo dhaweynayaa ee su-aashaba aan ku weydiiye waa kugu boobsiinayaaye, corona muxuu ku baday?
Corona Lakiyey, wax badan oo ibaday, wax badan oo ibaday, wax badanna waa ku bartay. Kabaryeeri inaan noqdo, kooka keligii isku noqdo, kafeega iyo shaayiga kululba inaan karsado, kursiga keligii fariisto oo kubad aan ku dhex cayaaro gurigu ibaday. Ileen kalkaalisi lama joogta magti. Hadda khadka maa ku jira? Ilahay ka baq, daacadda baay.
Khadkaa ku jirta.
Heeska qaadka qaadooya ee dhegeysinaya dheesaa uma leeyahay. Daacadda ma ku jira? Ma daacadda ma ku jira walaasheedii?
Wallahi.
Laki, adoo xaafadda joogta camal waa yaraantaadi ilaa saas kumid hataa ma ku jira? Ilaa ka baqan walaasheedii.
Waa ku jirta, dadka dhan waa ku dhagaysanayaan.
Dhammaan waa salaamaya walaalaya qaaliga, rag iyo dumar, daayar iyo duqow, meel walba aa kala joogtaan. Kolleyba corona wuxuuna baday, waana la karantiilay, guryahan ku jirnaa, waa iswaardiyeennaa. Dad badan oo waxaa jira Lakiye oo dadweynahan aan u sheegayaa. Marka hore waalidka aabayaashu way shaqeeyaan, qaarkood meelo kale iska aadaan. Kole waa lakala hoolanay Soomaaliya, Yurubta iyo meelaha North America iyo aqalada. Markay raggu kusoo noqdeen, kubadda guriga lagu wada ciyaaraa, qolka dhexdiisa mugtaa fadhiga. Wiilal laacibaa ku jira, marka wuu kala garan waayey wiilka laacibka diriska miyaa uu yidhahdaa diriska. May waa hebel, may waa hebel. Maasha Allah, aabi hooye iyo kulli way isbarteen, waa isku wada dhex barteen iyo caruurtii. Ilaahay cumri dheer, cibaado suban ilaahana siiyo. Inta ku dhimatan waxaan leeyahay naxariis janna Allah siiyo. Intii hadda oo cudurkaas ahayna Ilaahay ha ka caafiyo.
Aamiin.
Waa in laysku soo wada ducooyaa, mar walba in laysku soo wada ducooyo, waayo fanaaniinta badanaa dadka waxay yidhaahdaan dadweynaha fanaaniinta ducadoodii iyo waxba ma ka jiraan, qaarkooda aaminsan, laakiin waxaan u sheegayaa ra'liyada Qur-aanka in la raacdaan rabnaa.
Fanaaniinta iyo abwaaniinta raalliyada Qur-aanka inay raacdaan ay rabaan, riinka cayaar haddee maqlaanna inay kureed wadaan ay rabaane. Ducadooda Rabbigay maqbuul Allah ka dhigo, maqbuul Allah ka yeelo. Marka walaalay qaaliga, wax badana nii
Waxaaga waa dhamaystiratay hal mar qaab raamwa.
Qaam qaam.
Abwaan Cali Qaajo, maxaa kuula yaab badnaa ee aad la kulantay cudurkan corona intuu uu socdo?
Wallaahi laki, waxaa igugu yaab badnaay corona maalinta hala baxo la dhahaayo, habeenkina bandow waaya la dhahaayo. Corona asi dad miya? Aan ilaa hadda waa yaabanahay. Dad miyaa oo subaxdiina oo hawido, habeenkiina wareega miya? Aniga taasaa igula yaab badnay, dad bandow la gelinayo, subaxdiina la daynayo, taasaa igu daran, taasaa igula yaab badan.
Abwaanow.
Waxaa walaashay qaaliga ah laki.
Maxaad isku madadaalisaa maadaama guriga lagu jiro?
Laki, been makuu sheegaa, waxyaabo badan. Kubadaan ciyaaraa guriga dhexdiisa. Waan orordaa oo guriga dhexdiisa ah. Waxaan kaloo isku madadaaliyaa caruurtan awowaha u ahay iyo kuwa aan dhalay ayaa tartan u qabtay oo qofka ku guuleysta insha Allahu tacaala oo hadiyad helayo. Marka caruurtaas isku madadaaliyaa.
Oo laysku wada imaanaya mise waxa waaye oo qadka telefoon?
Aalada le waa aalada, isku imaasha ma jirto. Aalada kii Afrika jiray, kii Oroba, Canada, Ingiriiska, waa waxaan isku madadaalinaa aaladan ayaa isku wada imaanaa. Marka kubadna waan ciyaaraa aqalka dhexdiisa. Kolleyba marna kafeegaan karsadaa oo afurkii iyo wixii oo dhan aan diyaarsadaa, kalaamudihii iyo basmatigii wixii aan diyaarsadaa, isku madadaaliyaa. Badanaan waxaan ku qaataa dhalinyaro group oo sadaqada aruuriso Boondheere, qolka Boondheere ayaa meeshaas sadaqada ku aruursanaa oo isku madadaalinaa, isku waansanaa. Oo adiga aad noo furtay qolka Boondheere, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, oo kugu ducana Ilaahay cumri dheer abada suban Allah ku siiyo. Qof waxaa tahay walaal jecel, ehel jecel, xiriiriya, deris iyo asxaab sadaqa jecel. Qolkaasaa noogu furtay oo hadda aan agoomanka iyo masaakiinta aan ku ognahay sadaqa Allah noogu dhigay, haba yaraatee wallahi ajir iyo xasanaad baa kugu socda. Inta kasoo qayb gashana oo sadaqadaas ku jirto walaal ah, ayagana oo ducoonaya, muslimkoo idin waa wada duconaya, ajir iyo xasanaadna Allah kaa siiya adiga. Waxaa taa ii dheer salaadeeda iyo tasbiixyadeeda, maaragtay, takbiirteeda aliisho ilaa iska tuftaa, meesheedaan ku tasbiixsadaa. Marka alxamdulillah shukri.
Maasha Allah.
Waa qur-aankaygaan iska akhristaa, maasha Allah, kitaabkayga midigtaan ku haystaa, alxamdulillah shukri abaayo, sidaasaan isku madadaaliyaa.
Waa gartay. Abwaan Cali Qaajo, ma jirtaa wax isbedel oo ku yimid noloshaada cudurkan intuu u socdo oo dilaaga ah?
Wallaahi murugta aan la qaybsanahay muslimkii dadkaa ku dhimanaya, murugta ayaa isbedel ii keen mooye, jirkeyga sideed waa caafimaad waa qabaa, alxamdulillah shukri. Waxaan ka fikirayaa oo masaakiintaas mar walba ugu ducoonayaa inuu Ilaahay inta xanuunsana ka badbaadiyo, anagoo idin naga badbaadiya, inta dhimatana naxariisina. Taasaa isbedel iyo amaan jirkeyga iyo nolosheeda iyo dhismahayga kulli sideeda waa alxamdulillah shukri, alxamdulillah shukri. Imaamka qofka qaba oo Alla ku xiran waxa waaye wax isbedela ma helaa. Tasbiixda in la badsado waay, tasbiixdaan iska badsadaa, alxamdu shukr, qur-aankayga akhristaa. Waxaana walaalahay oo idil muslimiinta aan farayaa iyo Soomaalida dhammaanteen idil waxaan farayaa qur-aanka iyo ducada inay badiyaan.
Maasha Allah.
Wax kaloo isbedela ma jiro wallahi, waxaa murugtaa kaliyo muslimka aan la qaybsanahay mooye.
Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Cali Qaajo. Abwaan Cali Qaajo, cudurkan corone maxaad is leedahay hadda haddii uu naga dhammaado, uu baxo, sidee laysugu imaanayaa, sidee laysku aaminayaa, isdhexgalkii bulshada ka sheekee sheenadaas?
Wallaahi laka Xaaji Wacees, sheenahaas horta sheena fiican waaye, sababtoo hadda aan aaladaha hadda markaa ku jiro WhatsAppka oo kale, guruubo badan oo mar hore isu imaan jirin oo isu walaashanayo, ehel iyo asxaab isku xiriirinayo, dad isbaranayo, isxiriirino, iswacanayo arkay. Waxaan malaynayaa coronahan hadduu baxo, Soomaaliya meel walba ay joogaan, kii kor jira iyo koonfur iyo waqooyi iyo bari, meel walba kala jira, inay hal noqonayan ila tahay, kuwaana qaateen inay walaalihiina ku ogaadeen, sababtoo ah aaladda markaa gasho iyo Waxyaabaha laysku diraayo iyo ducada iyo walaalnimada laysku diraayo haddaad aragto, Soomaaliya waatay halku noqonaysa. Ilaahay waxaa ugu baryaa inuu muslimko idil hal ka dhigo oo waxna dhibo Ilaahayna tusin. Tan waxaa waaye tii lagu waana qaadanaya waay Soomaaliya ku midoobaysa waa, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Abwaan Cali Qaajo, guntii gunaanadkii anagoo joogna, maxaad kula talin lahayd bulshada ku daawanaysa adigoo fursadan qaaliga ka faa'iidaysanaya?
Waxaan leeyahay walaalahii qaaliga, dhammaan gacmaha isqabsada. Soomaaliya waxaa waaye inay gacanta isqabsato, isu gargaarto waaye. Waxaan leeyahay dhir qurux badan, miradhan macaan, anfac lagu dhargiyo, dheeman iyo luul dhulkeeni baa leh. Anfac lagu dhargiyo, dheeman iyo luul dhulkeeni baa leh. Webiyadu dhex mareen oo baddu ay u dheer tahay, Rabbi inooga dhigay khayraadka. Dhallinyaroy u kaca, dhalaankiyo iyo waayeelada hala waardiyo. Dhalinyaro mooyi hadda maanta wadanka wax kale u kici kara mala. Waa waalidiinta waa inaa ilaashataan iyo caruurtaan leeyahay. Iswalaashadan leeyahay. Soomaali waa mid, iswalaashadan ku talinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waana midoobaya Soomaali biidnillaahi kariim. Waana usoo ducoonayaa, waxaana kula talinaya mar walbaba inay gacanta isqabsadaan.
Aamiin, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa abwaankayga, abwaan Soomaaliyeed Cali Qaajo. Aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan oo barnaamijka caawa aad igala qayb qaadatay. Waxaan kaa raaligelinayaa sida kariska ah.
Adigaa mudan, waaba baqay, waaba cabsaday markaa waa ku jirta itiraa waan jiray soba. Ilaahay ha ku dhaafo gabadha, Ilaahay khayr.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaankayga qaaliga ah, abwaan Cali Qaajo. Maasha Allah, heeso badan ayuu aniga ii sameeyey oo aan qaaday. Dee fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhanna waa u wada sameeyey. Maasha Allah, abwaan Cali Qaajo, maskaxdaada Allah kuu daayo.
Aamin, aamin yaa rabbi. Waa qafigu qaaliya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashii qaaliya.
Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkii aan ugu magacdarnay Karoona Muxuu Ku Baday, intaasi ayaan caawa kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada hesheen. Ballanteenu waa habeen dambe 7da fiidnimo ee waqtiga UK. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, dheh subscribe. Haddaad taliyo tusaale noo haysana, fadlan commentiga. Asalaamu calaykum, Ramadaanulkariim.